Tiro Falastiiniyiin ayaa dhimashay dhaawac ku noqday duqeymo xiriir ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil fiidnimadii Sabtidii, subaxnimadii Axaddii, xaafada ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Wariyaha Aljazeera ayaa soo sheegay in duqeymo Israa'iil ay ka geysanayaan xaafado kala duwan oo xerada Aljabaliya iyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidamada gumaysiga ay bartilmaameysanayaan goobo ay ku nool yihiin dad barakacyaal oo ku yaala bartamaha magaalada Aljabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, isagoo xusay in ciidamada gumaysiga ay ku sugan yihiin bariga Jabaliya. Arrintan ayaa timid saacado kadib xasuuq sababay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ciidamada gumaysiga ay weerar ku qaadeen magaalada Jabaliya. Sidoo kale duqeymaha Israa'iil ay ku burburiyeen guri uu degan yahay wariye ka tirsan Aljazeera oo lagu magacaabo Anas Al-Shariif oo ku yaala xerada Aljabaliya. Dhankooda ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadooda ay beegsadeen bartilmaameedyo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas oo ku yaala deegaanada Aljabaliya. Tirada shuhadada duqeymahaasi isdabajooga ugu dhintay ayaa kor u kacday, waxaana ka mid ah laba dhakhtar oo sidoo kale ku shahiiday duqeymaha Israa'iil ee ku garaacday maqribnimadii shalay oo Sabtidii ahayd magaalada Daarulbalax ee bartamaha marinka Gaza. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadooda difaaca cirka ay burburiyeen lix diyaaradood oo kuwa duuliyaha aan lahayn iyo laba gantaal oo balastiga oo Ukraine kusoo riday xilli habeen ah oo lala beegsaday dhulka Ruushka. Wasaaradda ayaa sheegtay in laba gantaal oo nuuca balastiga lagu soo riday gobolka Belgorod ee galbeedka Ruushka. Gudoomiyaha degmada Belgorod ayaana sheegay shalay oo Sabtidii ahayd in qof dumar ah uu ku dhintay, 29 kalena ay ku dhaawacmeen oo ku jiro canug yar kadib duqeymaha ciidamada Ukraine ay ka geysteen degmada Belgorod. Ruushka ayaana sheegay in ciidamada Ukraine ay maalin kasta la beegsadaan duqeymaha goobaha xuduudda Ruushka iyo gobolka Crimea. Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay wararka sheegaya in hub culus loo adeegsaday dagaalka ka socda magaalada Al-Fashir ee dalka Suudaan, kaasoo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah. Isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee dalka Suudaan ayaa sheegay in dad rayid ay ku dhaawacmeen oo la dhigay isbitaalka Al-Fashir, halka dadka rayidka ay isku arkaan inay dhex u galeen dagaallo rabshado wata xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan gobolka Darfur. Isuduwaha wuxuu intaa ku daray in isticmaalka hubka culus iyo weerarada lagu qaaday goobaha dadka ay ku badan yihiin ee bartamaha Faashir iyo nawaaxigeeda ay sababeen khasaare badan, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada in magaalada ay ka badbaadiyaan dagaalka. Ururka iska caabinta Al-Fashir oo isugu yimaadeen tiro ka mid ah dadka saameynta ku leh bulshada reer Suudaan ayaa sheegay in maalinkii Jimce ahayd ay isku dhaceen ciidanka milatariga iyo xoogaga taageerada degdega ah magaalada Al-Fashir ee waqooyiga Darfur ee Suudaanta Galbeed. Sida laga soo xigtay ururkaasi, bambaanooyinka iyo madaafiicda culus ayaa si aan kala soc lahayn ugu dhacay guryaha muwaadiniinta, waxayna keeneen dhaawaca rayidka, kuwaasoo qaarkood ay gaareen isbitaalka magaalada, iyadoo aan la sheegin nuuca dhaawacyada. Sarkaal Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyay in falalka rabshadaha wata ay khatar ku yihiin nolosha in ka badan 800,000 oo ku nool magaaladaasi. Ugu dambeyntii, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadooda ay soo rideen afar diyaaradood ah kuwa duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen kooxda Ansaarullah al-Xuutiyiin, laba dhacdo oo kala duwan oo ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wasiirka deegaanka Yemen oo kormeer ku tagay goobta uu shilka ka dhacay uuna ku degay markabka ee Badda Cas kadib markii ay beegsadeen Xuutiyiinta bishii Febraayo lasoo dhaafay. War qoraal uu soo saaray taliska dhexe ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in saddex ka mid ah afartii diyaaradood ee Xuutiyiinta lagu soo riday subaxnimadii shalay oo Sabtida ahayd gudaha gobolka Badda Cas, halka tii afraadna ay ku dhacday Gacanka Cadmeed. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in socdaan dhaqdhaqaaqyo khatar kusoo fool leh ciidamada isbahaysiga iyo maraakiibta ku sugan gobolka, balse waxay tilmaameen in aan la diiwaan gelinin wax khasaare ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.